Beriyo Khamiis maxaa la soo wadaa? Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan isla fiiri doonaa beriyo Khamiis waxyaabaha gameka cusub. Ugu horreyn, haddii mustaafada nagu soo biir, sidoo kale muuqaalkan like saar si asxaabada gaar uguna faa'iidaystaan. Qaybta comment wax kusoo qortaa wax walba aad jeclaad inaan muuqaalka soo sameeyo. Baagi Faransa aad weydiiseen muuqaala kasoo wadaa, insha Allah caawina soo dhigaa rajeynaa. Marka wax walba jeceshaa muuqaal inaan kasoo sameeyo, qaybta comment kusoo qor. Muuqaalkan iga qurxiy, meel dheer gaarsiiya, asxaabta nagu cusub nagu soo biira insha Allah. Intaas kadib, ugu horreyn waxaan isla fiirinaynaa waxyaabaha la qaadi doono. Waxyaabaha la qaadi doono waxaa kamid ah qaybta International Cupkan, qaybtan yacni nasiibkan la ciyaarayo oo nasiibka aa helaysid hadhow 9 saac markii la gaarin la keeni doono. Marka qaybtan haddii maanta aa ciyaari weysid, berri waa lasoo bilaabi doonaa, waa la qaadi doonaa. Sidoo kale waxaa la qaadi doonaa qaybtan kale oo 25-tan coins lagu qaadanayo. Waa qaybta ayadana AI da ku jirtaa, AI la ciyaaraysa, 25 coins aa qaadanaysa. Sidoo kale qaybtan ayadana AI da ku jirta waa la qaadi doonaa, Adidas ay ku qoran tahay, ayadana waa qayb ayaa loo baxayo. Sidoo kale qaybta 50-ka ayadana waa la qaadi doonaa 50-kan. Qaybtan kale oo team play fun ayada ku qoran tahayna oo la qaadanayo, random skill token la qaadanayo, ayadana waa la qaadi doonaa. Sidoo kale divisionkana waa lasoo bilaabi doonaa beri, 18 ku qoran tahay, waa divisionka waa lasoo bilaabi doonaa. Marka haddii divisionka aadan meel fiican ka gaarin, division camal aadan gaarin oo rankingka kun halka milyan aadan ku jirin, ciyaaryahankaasi la qaadan lahay oo meesha divisionka laga qaadan lahay wuu kula hafi doonaa. Sidoo kale waxaa la qaadi doonaa pack-gan oo Italy 2006-da ah oo Buffon iyo Pirlo ay ku jiraan, waa la qaadi doonaa. Waxaa kaloo la qaadi doonaa pack-yaashan kale, qaybtan Osimhen uu ku jiro. Qaybtan International Cup Day 4-ka ayadana waa la qaadi doonaa. Sidoo kale qaybtan International Cup Day 5 waa la qaadi doonaa. Sidoo kale midka hadda oo 9 saac la keeni doono asla laftirkiisa waa la qaadi doonaa. Sidoo kale qaybtan oo ay ku jiraan Mauro Icardi iyo ciyaaryahanada kale ay ku jiraan ayadana waa la qaadi doonaa. Sidoo kale qaybtan ayadana waa la qaadi doonaa oo Japanese League. Sidoo kale qaybtan ayadana waa la qaadi doonaa, Super League ku qoran tahay. Ciyaaryahanka kuu sheegayo waa kana. Haddii divisionka aadan gaarin ma qaadan doontid, laakiin haddaad division gaartay waa qaadan kartaa markaas insha Allah. Sidoo kale meeshan oo nomination contractiga oo national team ay ku qoran tahay, qaybtan ayadana waa la qaadi doonaa. Sidoo kale qaybta oo markaa ciyaar ciyaartid lacag ama waxaas lagu siin lahay, qaybtaasna way furmi doontaa insha Allah. Hadda way xiran tahay, way furmi doontaa. Intaas kadib waxaa isla fiirinaynaa waxyaabaha macquulka in la keeno. Maalin hore waxyaabaha macquulka ah sheegayna waxaa kamid ahay pack oo Vieira iyo raggaas ay ku jiraan. Pack-gaas waa la keenay, laakiin Vieira mausan ku jirin. Yarka kale oo garabka, yacni fullbacka dheela, yarkaasaa qiyaasnay, yarkaas wuu ku jiray. Yarka ay ku qorneyd Zambrotta ay ku qorneyd, yarkaasaa la keenay. Marka waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale waxyaabaha beri la filayo oo la keeni doono waa isla fiiri doonaa. Waxyaabaha la filayo waxaa kamid ah player of the day maalmaha la keenayo qaarkood waxaa macquula in la keeno ayagoo show time, sida hadda kuwan oo kale waa la filaa. Player of the week oo show time ay ku qoran tahay oo raggan ay ku jiraan waa la filaa. Isak iyo Wirtz iyo Gravenberch qaybtan ay ku jiraan waa la filaa. Sidoo kale qaybtan Japanka ayagana waa la filaa. Sidoo kale qaybtana ayadana la filaa. Sidoo kale qaybtan Japan vs Netherland waa la filaa, tii hadda camal waaye. International Cupkan 2016-ka ayadana waa la filaa. Sidoo kale waxaa la filaa national team pack oo selection ah oo la dooranayo, ciyaaryahan lagaga dooranayo. Sidoo kale divisionka maadaama la qaado lasoo bilaabayo, waxaa jira ciyaaryahano badan oo la filayo in divisionka lagu soo bedelo kii hore. Marka yarkan CF ka kale macquul waaye, yarkan kale macquul waaye in la keeno, iyo ciyaaryahano badan oo la rajeynayo in qaybta divisionka la keeno. Sidoo kale qaybtan magical passkan ciyaaryahanada ku jiraan waa la filaya in la keeno. Sidoo kale hore waxaa u sheegnay in la keenayo qaybta oo pack oo Talyaaniga oo kale waa qiyaasnay. Pack kaloo hadda la qiyaasayo oo pack-ga Talyaaniga kusoo xogi doono waxaa kamid pack-gan Portugalka oo 2016-ka, sidoo kale pack-gan Brazilka 2014-ka, sidoo kale pack-gan Faransa oo 2018-ka waa la filaa. Sidoo kale Spain, waxyaabaha ugu cadcad ugu macquulsan Iniestaas uu ku jiro, waxyaabaha ugu cad waa 2010, Spain 2010, marka waa la filaa. Sidoo kale waxaa la filaa pack-ag oo la gadanayo, sida kuwa Faransa camal ah la gadanayo in la keeno, sida pack-gan oo Belgiumka oo 1800 ku qoran tahay. Pack kaloo Argentine waa la filaa in la keeno. Sidoo kale waxaa la filaa eFootball Point Shopka in ciyaaryahano kala duwan lagu soo daro. Markay seedo marba wax adiga ciyaaryahano kala duwan oo kuwa hadda aanan ahayn oo ka duwan in lagu soo daro waa la filaa. Sidoo kale International Cupka oo isla maanta 9 saac la keeni doono, haddii muuqaalkan 9 saac kor uu kusoo gaaro, 9 saac maanta kuwa la keeni doono waxaa la filaa qaybtan in la keeno oo sidaan u sawiran oo Messigan iyo Mbappéhan iyo ku jiraan. Sababta waxay tahay way wax kale, Messi saddex gool dhaliyay, Mbappe wuu dhaliyay, Haaland xitaa wuu ku jiray. Marka waa la filaa kuwan maadaama ay raaxaysteen, ay gool dhaliyeen, ay shaqaysteen, in la keeno waa la filaa. International Cupka qaabkan in loo keena la filaa. Ayada qiyaas waa, laakiin qiyaastan waa qiyaas 99% ah oo inta ugu badan waa la keeni doonaa. Sidoo kale saa hore kugu sheegay, pack oo Spain oo Iniestahan ku jiro aa la filaya. Iniestahan hore waxaa loo keenay pack Brazil oo 1994-tii, waxaa la keenay pack oo Brazil haddana 2002-da, haddana waxaa la keenay pack Talyaani hadda markii ugu dambeysay la keenay 2006-da. Marka laba pack kale la filaya waxaa Faransa iyo Spain. Marka Faransa iyo Spain aad loo filaa, 90% Faransa iyo Spain in la keeni doono pack-gooda la filaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha la keeni doono iyo waxyaabaha la qaadi doono. Marka muuqaalkan boobsiisa ku diyaariyey si aan idinkaga soo gaarsiiyo. Waxaan idinka codsanaya muuqaalkan like saartaan, asxaabta u share gareysid, comment aa kusoo qortay wixii aad ama kasoo sameeyo. Sidoo kale haddii aan horta aan ugu soo biirtid, insha Allah 30,000 oo subscribe rabnaa inaan YouTube ka gaarno, dhanka TikTokna 60,000 oo follow. Marka intaan muuqaalka muuqaalkiisa gaarino, sidaas iyo nabadgelyo.